Awood Allaad ku dhisantay, awood Allaad ku dharagtay.
Weligaa dhisnoowey, weligaa dhiciney, weligaa dhisnoowey, weligaa dhiciney. Aamiin, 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 aamiin.
Hawaya, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad mar walba iska leh Allaha ina abuurtay ee inoo suurtogeliyey inaan maanta isugu nimaadno shirkan. Waxaan halkan salaan iyo boogaadin uga dirayaa ciidanka qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee sida hore, anigoo u sheegaya, haddii Ilaahay idmo ay gaadho, sida ay cadowgoodii u caburiyeen, siday u jebiyeen, siday uga adkaadeen 70kii malyan ee laynagu quuqin jiray, wiilashaynii yaryaraa ee 20 jiradii dhowr iyo 27 jiradii iyo 18 jirka isku jiray, siday uga adkaadeen ay u garaaceen ee maanta Wayaane ay uga soo dhawaajiyeen isagoo baryootamaya. Waxaan mar labaad mahad u celinayaa aan salaamayaa dhammaan dadweynaha shirkan isugu yimid, sida odayada, hooyooyinka, salaadiinta, ugaasyada, culumaa-udiinka, dhallinyarada iyo wax allaale dhallinyarada sii yaryar xataa hadday ku jiraan. Salaam waxaan idiin soo dirayaa kashiya laabta ka soo go'day. Waxaanan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waajib ina saaraan baynu wada gudanaynaa.
Waxaa inala gudboon inaan wax bixino. Nin duq ahaa oo dadkii u dhashay reer Ogaadeen yaa waxaa la yidhi, war dadkani muxuu wax la qabsan laaya? Wuxuu yidhi, jeebkoodu waa meel isku yaallaan, ma gaari karaan. Allah naxariis Cumar Macalin buu ahaa. Qodobka kale waxaa weeye inaan isdaba taagno jabhada oo aan la soconno oo aan dhiirigelinno. Inay inaga go'daa jabhada kama go'do wadahadallada, annaga inaga go'daa. Aniga ma goro xataa qori wata, laakiin taageeraan u ahay. Waxaan shacbiga Ogaadeen raalli ka ahay ma marayso meesha. Amxaarkuna way annaga waa naga garwoyn. Waxaan idinka codsanayaa inaan garab u noqono. Innaga waxaanu joognaa halkan kada organisation baan leenahay, community baan leenahay, aan isdaba taagno oo waa maxay hoo iyo hiil. Waa mahadsan.
Waddanka lahayn waxaan kula dardaarmayaa, war waa idinka kuwa waddan kale Suudaanta jeexjeexanna kama duwanidin. Kuwa raamaha leh ee dhiman haya ee naftoodii inay dhintaan u huray, miyaad ku ballan furaysaan idinku dhallinyaroy? Oo ma waxaad odhanaysaan meeshii iyagu ay naf ka waayeen baan idin dabamaraynaa miyaad dhahaysaan? Mase waa taageeraysaan oo idinka ayaa maanta Ilaahay fursad idiin siiyey meel saddexda bini aadamku jecel yahay aad ku haysataane waad garab istaagaysaa? Ogaadaya ha xorowdo, Ogaadaya ha midowdo, Ogaadaya ha israacdo, jabha ha guulaysato, gacanta salaama ha siiyo, annaguna waa idin garab taagan.
Geeska Afrika ka jirta salkeedu inuu yahay gobolka Ogaden, loona baahan yahay arrimaha kale oo dhan ay ku xeeran yihiin. Marka recommendationadii la soo jeediyay waxaa ka mid ah: kow, in gobolka Ogaden la ictiraafo inuu yahay centerka dhibaatada gobolka Geeska Afrika. Laba, in dib loo soo nooleeyo jamhuuriyaddii ummadda Soomaaliyeed, dib loo soo nooleeyo, ay dib cagooda isku soo taagaan. Ta saddexaad, in dadka qaxootiga ah ee gobollada jaarka degan dib loogu soo celiyo waddankoodii hooyo oo halkaa maaragtay dibudejin loogu sameeyo. In la xaliyo khilaafaadka. Waxaan ka soo qayb galay shirka Sudan, Waqooyiga Sudan, Southern Sudan, Uganda, Ethiopia, Eritrea, innaga oo aada uga dhex muuqanay oo xataa moderatorku wuxuu ahaa nin Gobolkeena ka soo jeeda waa Faysal.
Ilaahay wuxuu qadaray inuu innagayna soo qaado oo meelaad ku hadli karto, ku socon karto, ka shaqaysan karto, aadna cida ka baqayn aad ku noolaato. Iyagii dhibka ku jiray shalay ku ogey wixii ay qabeen, haddii dee meelaad ku sheegi jirta aad joogto inaad ka aamusta miya? Hadde taasuna waa xisaab dambe oo way hor taallaa, way hor taallaa taas. Marka anigu hadalka kolley maqribkii baa taagan, waxaan ku soo gabagabeynaynaa: Ilaahay inama qarinin ee yaanaan isqarinin. Qaran baynu nahay ee qabiil yaanaan isbidin. Qani baynu nahay ee qaxootinimada aan ka baxno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan.
Gumaysigu markan oo kale wuxuu isku dayayaa inuu been fara badan sii daayo. War maxaad ogtihiin? Waa markii saddexaad weeye shirkan Addis Ababay Maxamed Cumar Cismaan iyo isku arkeen Malas, Nairobina waa la isku soo arkay, haddana waa qaybtii saddexaad. Waxaa weeye waxyaabaha noocaas ee propagandaha ah ha la iska ilaaliyo. Gumaysigana waxaa weeye maanta meeshii ugu xumayd bay ka maraysaa xaqiiqiyan. Waxa keliya ee xaqiiqada aad ku garan kartaan waxaa weeye TPLF. Waxaan anigu arkay qoraal uu leeyahay Abay Tsehaye oo confidential ah oo sir ah oo uu leeyahay qadiyadda Ogaadaya ma doonayno in international laga dhigo, waxaan doonaynaa TPLF iyo ONLF ahaan inaan u wada hadallo hadday rabaan, Etoobiya iyo ONLF ahaan inaan u wada hadallaan doonaynaa. Micnihii khilaaf xaafadeed weeyo hoose. 100 sano qadiyad socotay oo intaasoo dagaal oo caalami oo international ay ka dhacday, oo si dagaalkii qabooba ay labadii dowladood ugu xoog badnaa isugu sigteen, oo intaasoo kun oo ruux ay ku nafweyday, oo intaasoo dowladood shirar qarsoodi ah oo cadaan iyo Mililig iyo maaragtay Queen Victoriadii Britishka ay 1897-dii heshiis ku galeen, oo la isku dayey in Ogaadaya la raaciyo Soomaali jamhuuriyaddii markay qaadanayso xornimadii, oo uu Maraykanka iyo Ruushku diideen, oo intaasoo caddaymo ah iyo intaasoo xaqiiqa ah leh, miyay dhici karaysaa in TPLF iyo ONLF inagoo ohoo maaragtay waa khilaaf xaafadeed weeye oo inagoo jabartii aan heshiinay dheheen? What does that mean? Maxay horta yaaba yaqaan waxaas? Wax micnihii suurto geli kara maaha, wax macquul noqon karana maaha. Xaqiiqay waxa weeye qadiyadan Ogaadaya meel aan caalami ahayna lagu wada hadli maayo, go'aan aan shacabku uusan lahaynna la gaari maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Geedka idinkaa keenay shalay ay diidanay, hadda haddaad ka seexataanna waxay ku noqonaysaa meeshii dara. Marka mar walba waa inaad ogaataan inaynaan isdhiganin, aynu guntiga dhiisha isaga dhigno. Intay daraad inooga baahnayd ama shalay inooga baahnayd in ka badan buuna inooga baahaye. Hawshan haddii la galo taa la socda, idinkaana keenay Meles Zenawi inuu salka dhulka ku soo fadhiisto, idinkaa keenay, iskamayna imanin. Wax laydinku siiyey ma aha abaalmarin iyo muxuu aha sadaqa laydiin siiyey, waa waxaad goosateen, dhammaystirkeedana idinku idin sugaya. Waana mahadsantihin.
Mahadsantihiin. Anigu waxaan ahay wadnihiina, waxaan ahay beerkiina, igu tashada, ha iga tashanin. Qabiilkaygu waa nafure, xurmaanu haya wadani, waxaan xero kula jiraa xaqiiqdii ONLF.
Caruurtiyo dumarkaad gumaaday way geydhan maante, maxaad kaga garbixiyo? Go'aankaagu waa maxay? Gabanada caruurtiyo dumarkaad gumaaday way geydhan maante, maxaad kaga garbixiyo? Go'aankaagu waa maxay? Gayiguba dhammaantii hadduu jawxo gebigeed gacantooda soo galay, maxaad adigu gocano ku garwaaqsanaysaa? Gayiguba dhammaantii hadduu jawxo gebigeed